Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Qalin iyo Qoraal oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaal baahiyaha qaranka. Daawadayaasha aan jecelnahay, toddobaadkan barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal waxaan kusoo qaadan doonaa dhiganahan lagu magacaabo Abaabinta Toosan, taas oo ah talo kugu hagaysa barbaarinta san ee ilmaha. Dhiganahan ama buuggan waxaa qalinka u qaatay qoraa Cabdiqani Xasan oo ku magac dheer oo Cabdiqani. Wuxuu ku nool yahay dalka dibaddiisa. Boqosho uu dalkiisa ku yimid ayaa uu nasiib wanaag aan kula kulmay magaalada Muqdisho. Dhowr buug ayaana ka hayaa, laakiin toddobaadkan buuggan ayaan ku bilaabaynaa. Buugagta kalena way inooga dambeyn doonaan, waa kuwo kaloo ayaguna sida midkan oo Abaabinta Toosan ku aadan habka waalidiinta Soomaaliyeed ama dadka nasiibka u yeesha in Ilaahay owlaad siiyo, qaabka ay owlaadooda u tarbiyeyn lahaayeen, ugu diyaarin lahaayeen mustaqbal wanaagsan oo berri waalidkii dhalana uu u aayo, ubadkaas laftirkiisana intuu adduunyada joogo oo ku manaafacadsado. Cabdiqani aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa, waana uga mahad celinaynaa inuu barnaamijka nagala qayb galo. Waana kugu soo dhaweynayaa, Cabdiqani, stuudiyaha muuqaalbaahiyaha qaranka iyo barnaamijkan Qalin Qoraal. Waxaan jeclaa lahay markaa bal aniga iyo daawadayaasha nasiibka u yeelan doona barnaamijkan inay daawadaan ama muuqaalbaahiyaha ka daawadeen ama baraha bulshadaba, meeshii nasiib qof walba uu nasiib u yeesha ka daawadee. Cabdiqani Xasan waa qof ma?
Mahadsanid, Cabdullaahi. Marka hore waxaan rabaa inaan adiga iyo tiimka SNTV iyo raadiyaha maaragtay qaranka aan idiin mahad celiyo runtii fursaddan qaaliga ah aad igu casuunteen inaan stuudiyahiina maanta soo booqdo. Intaas kadib, Cabdiqani Xasan waxaa weeye waa aw Cabdiqani oo naanistiisaad sheegtay waa wadaad sida awga ka muuqata. Waa turjume shaheysta shahaadada turjumaadda ee uu ka qaatay machadka turjumaada ee OSA la yidhaahdo institute oo waddanka Sweden ku yaala. Waxaan ahay macalin ama bare. Runtii waxaan ahaa tababare waalidiinta maaragtay la daala dhacaya korinta ubadka, qaar ahaan dadka qurbaha jooga ee Soomaaliya dalka Sweden. Sidoo kale waxaan tababare u ahay turjubaanada Soomaaliyeed dalka Sweden sidii ay terminologyga iyo erebixinta iyo habka turjumaada maaragtay ay u sixi lahaayeen. Marka waxaan haddana dib uga noqdo, ku dhashay gobolka Galgaduud, tuulo la yidhaahdo Wabxo oo ku taala cirifka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe uu la wadaago gobolka Galgaduud. Ee halkaasoona waxbarashadeeda aasaasigaha kusoo qaatay. Runtii xilli Soomaaliya ay barwaaqo sooran ahayd, dowladu ka jirtay, ummaddu isdhex socotay, nabad iyo barwaaqo jirtay, waxbarasho maaragtay ay jirtay lacag la-aan ah, oo tuuladeenna oo macalin iga ahaa macalin ka yimid Laawi Caddo, uu booliska ahaa askari ka yimid Jigjiga, oo Soomaalidu ay yihiin dad walaalaho wada nool.
Okay, waa gartay. Marka oo Cabdiqaniyow, goormaad adigu is ogaatay shaksi ahaan bal inaad qoraal noqon karto, wax qori karto, bal aad wax inta wax hindisto aada bulshadaada wax manaafacaad leh ama qiimo leh aada usoo bandhigi karto, goormaa is ogaatay?
Waa su-aal wanaagsan runtii. Hal abuurka waxaa la yidhaahdaa 25% waa hibo, 75%-ka kalena waa dadaal, qof juhdi bixiyey, dadaalay, orday. Waxaan isleeyahay runtii Ilaahay baa bixiyey hibadaas, hibadaas uu Ilaahay isiiyey. Waxay ahayd runtii, waxaa la yidhaahdaa hooyada wax soo saarku waa baahida. Saan hadda marka hore ku bilaabay, waxaan ahaa turjumaan af aan afkeenna xiriir hore la lahayn. Markaad fiiriso dadka Soomaaliyeed, Carabiga, Ingiriiska, Talyaaniga, luqado waxaa jira horay ummadda Soomaaliyeed ay ula falgaleen, jaamacadaheena laga dhigi jira, dadkeena yaqaaniin. Laakiin afka Swedishka oo kale waa af aada uga dow xagga naxwaha, xagga dhismaha, xagga xiriirna aysan la lahayn afkeena. Markaan halkaas turjubaan noqday oo aan maalin walbaba oon ka turjumaya caafimaad, oon ka turjumaya cadaalad, oon ka turjumaya migration, waxyaabo kala duwan, Soomaalida oo qof gobol kasta ka yimid, lahjad oo laga yaabo ereygaad inta laga yaqaano meel kale wax kale looga yaqaan, labadaa af oo dhibka badan markaan dhexgalay, waxaa igu soo baxda runta mawjad ah inaanan haysan qaamuus erey bixin oo af Soomaali Swedish ah. Dad badan oo turjubaan oo Soomaaliya meesha ka shaqeeya oo iga horreeyey ama igu waqti ahayna aysan ku fekerin. Marka Runtii waxaa jira waxa la yidhaha erey aan jeclaha la yidhaha majarsi. Majarsigu waxa waaye qof wanaag aad ku aragtay inaad jeclaatid. Ardada kale ee wadamada kale ka yimid ee aan kulliyadda wada dhiganaynay qaamuusay haysteen erey bixina. Marka ereyga marka imtixaanka la sameynayo ama laga shaqeynayo ama hawsha la qabanayo waa u fududay inay helaan. Laakiin annaga waxaan ku khasbanayn inaan gruubkeeni Soomaalida ahaa, macallimiin kale oo muddo dheer ka shaqeynayo oo noola keenay, inaan ka doodno maanta dhan ereyga, laakiin aysan tixraac jirin. Runtii markaas waxaan ku fikiray markaan kulliyadda ka qalin jabiyey inaan bal aniga berri dadka iga dambeeya, caruurteena iyo ummadda Soomaaliyeed waddanka joogta, waxaan turjumi jiray 10 sano, 20 sano aan turjumaya, maxaa ummadda u samaysay? Waxaan aruuriyey marka ereyada muhiimka ahaa ee maalin walba aan la kulmayay. Waxaan raadsaday qaamuusyadii iyo dadkii Soomaalida aqoonta u lahaa afka iyo luqadda. Runtii 4500 oo erey oo isku jirta oo maadooyin kala duwan ah ayaan maaragta buuggaas oo ah buugga ugu horreeya. Runtii baahidaasaan dhalisa Haqabtire.
Okay, waa garteen. Marka markaan usoo laabano dhiganahan oo Ababinta Toosan, magaca buuggu waa Ababinta Toosan. Marka markaad buuggaana qoreysay, magacaana aad u bixinaysay, maxaa markaa kuu muuqday oo aad dareemaysay oo markaad aad arkaysay?
Waxaan runtii Ababinta Toosan oo hoos magaca ka hooseeya uu yahay oo subtitleka tala kuga hagaysa barbaarinta san ee ilmaha. Waxaan ahaa tababare waalidiinta Soomaalida waddanka Sweden tababara degmaan shaqo ka shaqeynayay. Runtii dadkeeni qaxay, dagaaladii iyo traumadii iyo dhibaatadii ku dhacday, hooyo iyo aabba laga yaabo inay tuulo joogeen oo aysan weligood magaalo weyn tegeen, luqad aqoonin, badweyn kusoo dhacay iyo dhul ka duwan, runtii 8 ama 10 ama dhowr iyo toban caruura wata. Waxaa dhacday runtii inay degmadii ku wareertay habka barbaarinta iyo waalidiinta iyo maalin walbaba dagaal iyo buuq badan ay jiraan. Halkaana san caruurta u barbaari jirna oo wariga aamus wariyaa fariisa lalahaa aysan ahayno meel caruurta lala doodo, la wareysanayo, ilmuhu uu kula doodayo, ilmaha dhashaa kula doodayo. Waalidka waxay ku noqotay runtii fajiciso, si aniga ila hadlaysa, anaaba ku dhalay. Ilmihiina dhaqan kaluu jiraa, iskuul uu dhiganaya, waxaa la baraa in la wada doodo, in la wada hadlo, macalinku waxuu doono weydii karaa, bulshada isu furan. Marka runtii waxay u baahdeen in tababar la sameeyo. Tababarkaasaan runtii barnaamij Connect la yidhahan ka shaqeynayo. Marka casharo 10 ah oo laga soo qaaday buug weyn oo lasoo khulaaseeyey ayaan waxaan ku qasbanaa inaan tusaaleyaalka ku jiray, ereyada ku jiray bedelo, tababarka af Soomaali ku bixiyo. Meelaha qaarkood waxyaaba aan dhaqankeena aan waafaqsanayna ku jira, mathalan tusaaleyaalka ay soo qaadanayo kale. Runtii waxaan arkay waalidiinta inay aada uga faa'iidaysteen tababarka. Marka waxaan ku fikiray, war ma dhici kartaa dadkan, qof kastoo Soomaali waxaa laga yaaba inuu afka Soomaaliga akhri karo, ma buug ay ka aqarsadaan maaragtay waxay ay halkan ka qaadanayeen oo ay si ay ilmihii iyo ayagu isu fahmaan, isu soo dhawaadaan. Marka toosan la leeyahay ababinta toosan, horta ereyga abab waa ereyna tusaya tarbiya marka afka Carabiga la leeyahay, erey u dhigma. Haddana waxaa ku jirta meeshaas cibaaro kale oo abawga waa waxyaabaha tartiib u soconaya socodkooda la yidhaha. Tarbiyadu wax cirbad laysku dhufaho lubooda maaha, waa wax loo baahan yahay ilaa ilmihii maalintuu dhasho ilaa maalintuu kaa koro kaa baxayo in heer walba lala socdo. Haddana waalid kasta wuxuu ku dadaalaa inuu barbaariyo ilmihiisa oo hadafka ugu weyn waa inuu ilmo wanaagsan soo saaro, laakiin sometimes waxaa dhici karta in wadadii ka qaldanto. Marka toosnaantana waxaan leeyahay in jid toosan loo qaado la helo.
Sax, okay. Maxay ka hadlaysaa ama ay tilmaamaysaa macnaha ababinta toosan marka qofku bini aadamka uu dhegtiisa kusoo dhaco, qof aan sidaadoo kale ahayn, macallin ahayn, tababara noocaas aan bixin, iska qof caadi ah, laga yaabo dadka qaarkii sidaan ka warqabno iskuulle ma tagaan, waxba lama barin, ama gudaha ha joogeen ama dibadda ha joogeen. Marka dhab ahaan markii la yidhaahdo, waa maxay waxa ay ka hadlayso ama ay tilmaamayso ababinta toosan?
Buugga Ababinta Toosan runtii waxaan xoogga ku saara waalidnimada. Sababtu marka la yidhaahdo barbaarin, marka la yidhaahdo barbaarinta waxaa gundhig u ah waalid. Waxay yidhaahdaan Soomaalidu geed dheecaankiisu dhalaa. Waxaa loola jeedaa Haddii Cabdullaahi iyo Cabdiqani iyo xaasaskooda guryahooda ay guryo wanaagsan oo degan oo waalid maaragta foojigan oo aqoon wanaagsan leh oo nidaamsan oo joogo, waxaa halkaas ka hana qaadi kara ilmo sharaf leh oo wanaagsan oo hagaagsan. Haddii laakiin ausan halkaa ka jirin isfaham, haddii halkaa uusan ka jirin nidaam, haddii waalidka laftirkiisu uusan habka waalidnimada iyo xilliga la joogo iyo goobta la joogo iyo qaabka wax loo barbaarinayo. Barbaarintu, walaalkay, waa inay hadaf leedahay. Waxaa la yidhaahdaa hadda markaad fiirtid reer galbeedka, barbaarinta hadafkoodu waxaa la yidhaha in lasoo saaro qof la yidhaha good citizen, waa qof wanaagsan, waddanka aan dhibaato u keenin, aan dembiye gelin, shaqaysta, canshuur bixiya, wixii waajib oo ku leeyahay raadsadaha si nadiifa, wixii xaq lagu leeyahana iska bixiya. Anagu waxaan nahay dad muslimiin ah, waxaa intaas noo sii dul saaran inaan ilmo Ilaahay yaqaana oo wanaagsan oo mu'mina soo saarno. Marka barbaarinta ababinta toosan markaan sharaxayno, waa inaan horta leenahay maxay tahay barbaarin, inaan isweydiin doono. Buuggana waad ku arkaysaa runtii.
Hagaagka. Ababinta caruurtu, marka la rabo waalidku inuu abaabiyo, ma waxaa jirta waalidka waxyaabo laga rabo, mise waxa uun waalidku caruurta uu dhalo qaabka uu rabo ama la rabo inuu cunug wanaagsan akhlaaqle uu soo saaro, waddo noocee ah ayaa laga rabaa inuu maro?
Runtii waalidku waa inuu haysto, waa inay jiraan hab tarbiya inuu jiro. Buugga waxaa ka jira, waxaa kamid ah cutub la yidhaha la dhaqanka caruurta. Mararka qaarkood waxaa jirta naag waxaa la yidhaha psychologistaha oo la yidhaha Diana Borman, buuggan aan kusoo qaato, oo noocyada waalidka aad takhasus ugu samaysay. Waxay u fiirsatay lixdamaadkii ilmaha yaryar ee iskuulka dhigta maxay qaarkood u dagaal badan yihiin, maxay qaarkood u degan yihiin. Waxay samaysay marka cilmi baaris bal guryihii inay dib ugu noqoto iyo waalidiintii. Waxay ogaatay ilmaha iskuulka ku dagaalamo oo ku buuqa oo bulshada la dhaqanku ku adag yahay inuu buuqa guriga ka jiriyo. Waxa ugu horeeya horta waxa waaye inuu waalidku inuu horta naftiisa dhiso, wax akhriyo, ogaado maxaa lagaa rabaa. Midda kale, ilmuhu mar walbaba ee amarka la siiyo ma qaataan, laakiin waxay fiirinayaan habdhaqanka waalidka. Dadka ka waaweyn, khaasatan markay yar yihiin, waxay aad u kobiyeynayaan waalidku wuxuu sameynayo. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inaan ilmaha amar siino, laakiin annagu aanan amarkaas xataa samaynayn oon dhan kale la aadno. Marka waxa ugu habboon ee runta aan isleeyahay waalidku ilmaha waddo fiican u fali karaa waxa waaye horta inuu guriga xeer iyo nidaam iyo isdhegeysi uu jiro, oo ilmaha yarkaa laftirkooda Ilaahay garaaduu siiyo, waa bani aadam. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay wax weyn kusoo kordhiyaan reerka. In ilmaha la siiyo fursad lagu dhegeysta iyaga laftirkooda, waalidkuna uu isku dayo inuu noqdo waalid dabacsan oo ilmaha la sheekaysta. Mararka qaarkood waxaa jira, walaalkayow, ilmihii waxaa laga yaabaa habdhaqanka ilmaha mararka qaarkood wax kala abuuri kara. Waxaa la yidhaahdaa lama qofka istanbul laguma dhufan kara ama lama ogaa karo. Masalan wiilkii wuxuu soo gala maanta guriga asoo xanaaqsan. Haddaad tiraa isla markii aad focuska saartid xanaaqa, waxaa ka muuqanaya ilmaha waa guuldaraysatay.
Waa kasii dartay.
Laakiin maxaa la rabaa? Inaad u fiirsatid maxaa cause-ku muxuu yahay, maxaa keena waxaa. Markaas see ku ogaan kartaa? Laakiin ilmahan markuu xanaaqsan yahay la hadlin, soo dhaweey, u jilba jabso, madax u saraax, biyo sii, la fadhiiso. Maxaa ku helay aabbe? Maxaa dhacay? Markaasuu ilmihii kuu warramaa sida xaaladdu tahay. Taas waxaa fududaanaysa ilmihii. Xataa sometimes waxaa jira ilmihii dhibaatada ay dibadda kula soo arkaan ee ay cabsida ama lasoo dilo ama lasoo dhibaateeyo, waa inay iska saaraan. Waxaan aad arkaysa wuxuu isaga saaraa guriga, ila guriga kalsooni ku haystaa ilmihii. Markaas waxay u fududaanaysa waalidka inuu mar walbaba ilmuhu u sheego waxa uu dareemayo, waana taas midda runta hadafka muhiimka uu yahay.
Okay. Buugga intaan akrinayay waxyaaba aan ku arkay ayaa jira. Waxaa ka mid ah buugga inaad waalidka aad ka dhigtay qaybo. Haddaba qaybahaasi maxay kala yihiin?
Horta runtii hadda naagtan sheegaya psychologistaha ayaa runtii buddhig u ah inay baaritaan ku sameyso waxaas caalamka. Cilmi baarayaashana adduunka mararka qaarkood waxay sameeyaan, qaarkood wax isku dhow waxay siiyaan hal magac, qaar baa jira specific wax yar hadday ku kala duwan yihiin jecel inay maaragtay kala saaraan. Iyadu saddex nooc ay ka dhigta waalidiinta, laakiin Cilmibaarayaal ka dambeeya waxay dhaheen mid afraadna wuu jiriyaa. Afartaas waalid marka mid waa mid dictator waay. Cabdullah waa kan ka hadlayna hadda, amar u siinaa ilmaha, samey, yeel, waa aswaxsi ku shaqeeyaa. Ilmaha ma dhegeysto, dareenkooda ma akriyo, wax si wanaagsan wax uguma sheego, care iyo xanaaq iyo amar ku siiya. Waalid waa waalid aan ilmaha xumaana ka celin, wanaagna maaragta u sheegin. Waa waalidkan u bixiyay idaayeel, idey saan raba aan yeelo waayo. Waxaan isku dayay inaan erey bixin Soomaaliya helo.
Aad u raadiso.
Ha. Marka telefishinkan fiirsaa, iska daawo, waa baxa, waa iska soo ciyaara, iska soo ciyaar, saaxiibkayan aada, iska aad. Macnaha waalidka waxa waaye aanu ilmaha wanaagna u sheegin, xumaanna ka celin. Waalid kalaa jiro oo mooga ah, maba joogiyaba. Haddaad tiraa ilmahaada dugsi u dhigtaa ama iskuul ku dhigtaa, ma aqaano ku leeyahay, gurigan kusoo hoydaa, kama warhaya ilmihiiba. Waxaa jira waalidka runta afaraad oo aan u bixiyo buugga dhame, laakiin ay igala qumantahay inay idhaa qumane. Waa waalidka dabacsan, degan, reerka la tashada, hooyada la tashada, caruurta la sheekaysta, guriga nidaam u dejiya. Waxaan ma ogolin sababtaasi sababtaas. Dad fiirisa Ilaahi subxaana watacaala qur-aanka, Luqmaan Alxakiim wiilkiisa mar kastoo wax u sheega u sababeynaya, laa tushrik billaahi shay-an ina shirka la dulmun cadiim. Ma dhihin keliya waryaa Ilaahay ha u shariig yeelin keliya ma dhihin, laakiin wuxuu yidhi waaba dulmi in Ilaahay keligiis ku abuuray aad cid kale wax la wadaajisid. Ilmaha u macneeyo sababta wax loogu diidaya. Guriga oo leeyahay xeerar ilmuhu ay dareemayaan wax ay qabaan ay waalidka u sheegi karaan. Waalid aaminsan inay ilmuhu bani aadam yihiin oo hadday xataa maanta qalad galaan cafis leh. Afartaas noocaan runtii aan buugga ku sharaxay iyo weliba cawaaqibka ka dhasha.
Sax, okay. Waalidka oo kaalmeeya maxay ilmaha u horseedi karaa? Haddiise macnaha waa ilmahan ka hadlaya. Waalidka oo macnaha ay la timaado inkaar oo cunuga oo inkaarahi iyo marka uu macnaha waalidku uu kaalmeeyo oo caruurtii waalidka ay macnaha ay garab taagan yihiin oo ilmahoodii hoostooda ay fiiriyaan, waalidka ay la socdaan, waalidka ay madaxa u raariciyaan, iyo waalidka isaguna la yimaada inkaar, labadaas qaybood marka aad fiiriso maxaa ka kala dhalan kara oo faa'iido ama khasaara?
Horta runtii su-aasha waa isdul saaran tahay. Mowduuc dhamaan uga hadlay buugga, inkaarta iyo canaanta iyo dhibaatada maaragta ay ilmaha runta kala kulmaan. Xaqiiqatan Soomaali, afkeena Soomaaliga markaad fiirisid luqadda, anigu waxaan ahaa dadka hadalka ka shaqeeya oo dhuuxa erey macnaha jecel ereyga inay fiiriyaan. Waxaa jira erey ay Soomaali dhahaan gacal cun. Gacal cunka waxa waaye ilmihii bele ku aragtay aada leedahay, laakiin ulama jeedid balaayo inay aragto. Laakiin ilmaha waxaas waxay ku noqonayaan bar madow. Doqon yahay aad tiri, doqonnimadaas uu canuga waa ilmo yar, waa saameynaysaa naftiisay saameynaysaa. Inkaartana waxaanba uga dhigay ciwaan, waxaa la yidhi dad waxaa u liita tarankii habaare. Yacni inkaartu ninaad habaarta lagugu habaaray tiraa Soomaalidu. Ilmahan waalidka ducadiisa iyo inkaartiisa waa aqbal. Waxaan runta aada dusha uga saaray waxay tahay waalidku halka wax inkaari lahaa waa bani aadamnana, mararka qaarkood waxbaan dhibsanaynaa. Laakiin qofku waxaa la yidhaahdaa, Cabdullaahi, waxaa jira boorso dhabarka oo ku wato uusan isagoo warka haynin. Boorsadaas waxaa saaran qofka dareemadiisii, wixii uu kusoo koray. Waxaa laga yaabaa dugsiga qur-aanka in lagu dili jiray, lagugu qayli jiray, ilmaha kaa waaweyn ku garaaci jireen, odayga jidka kugu arkaaba oo ku caayi jiray, asagoo inuu ku wanaajiye raba. Waxyaabahaas aan la korno la weynaha waxaa laga yaabaa si automatiga inay afkeena uga soo baxaan. Laakiin waxaa la rabaa waalidku inuu isxakameeyo, caradiisa celiyo. Runtii waxaan beri baan meel maxaadara tegay, naag Swedish ay tarbiyada ka sheekeynaysa. Waxay leedahay ilmaha markay ku dhibaan ood dhibaatootid oo ay kaa xanaajiyaan, xataa waxaa la rabaa inaysan ka arkin wejigaada. Maxaa la rabaa? U qosol, ayaga u dhoola caday, iska dhig inaad wanaagsan tahay, laakiin hadhow intaad qolka gashid ku oy, halkaas dareenka ha tusin ilmaha. Marka waxaa la rabaa waalidku inuusan inkaarin ilmaha, laakiin oo wax u sheego, war waxaana kuma wanaagsana, waxaana ilmahi markaas waxay helayaan fursad ay kusoo laabtaan.
Okay, waxaa jirta qiso aad buugga kusoo qaadatay oo ah qisadii Nabi Ibraahim caleyhi salaatu wasalaam iyo Haajira. Bal qisadaasi maxaad usoo daliishatay? Maxay ahayd waxyaabaha aad rabtay inaad ku tusaalayso oo dadka aad rabtay inaad la wadaagto?
Ilaahay ha ku sharfo. Runtii buugga ilaa dhowr iyo buug yar waayo runtii, 200 oo bog ah, laakiin ilaa 20 qiso oo midba wax gooniya ka hadlaysaan kusoo arooriya. Sababtuna waxay ahayd bani aadamku tusaalo wax ku fahma. Macalinku ilmaha markuu cashar siinayo waa inuu tusaale siiyo marka hore, markaasi ay hadhowta iyagu iskood uga shaqey karaan layliga. Marka cilmiga marka waxa la rabo qof maada wax maada cilmiga loo sheego waa in examples la sii karo. Oo marka waxaan ka hadlaya wada shaqaynta wanaagsan iyo qoyska iyo aaminaada Ilaahay, in la dadaalo, waalidku dadaalo mar walbaba, waalidku uu si positive u fikiro oo inaan Ilaahay dayacayn intuu wanaag ka shaqaynayo. Iyo Haajara meel Allah uga tago odageeda, laakiin haddana way ku sabartay. Marka waxaan ku soo qaatay qisas, qisada waa qisa runta cajiib ah sida ay u dul qaadatay. Weliba waxaan qeyb kale uga soo qaadanaya xagga maaragtay guriga laftirkeeda, hooyada in la rabo inay ninkeeda u sabarto, odagana la rabo inuu haweenka u sabro. Maxaa yeelay Haajara sabarka ay sabartay ayaa waxaana ka dhasheen. Isla qisada gadaal waxaa uga jirta Nabi Ibraahim calayhi salaam xaaskiisii dul qaadatay aabbihiis markuu soo booqday oo dhibaatadii iyo ugaartii iyo waxaas isagoo ku nool u timid. Markuu weydiiyey, midii hore waxay tiri: "Waa hoognay, waa ba'nay, waa dhibaataysannahay." Marka wuxuu yidhi: "Albaabkaa iska bedelo." Markuu yimaado Ibraahim, oday baa ku yimid dheh. Markuu una sheegay albaabkaa iska bedelo, wuu gartay inuu aabihii yahay, xaaska ha iska fura uu leeyahay. Macnaha dulqaadkii iyo qanaacadii aa ka maqan islaantaas. Dibo u guursaday Ismaaciil, haddana Nabi Ibraahim alayh salaam dibo usoo booqday, sidii oo kale asagoo ugaar ku maqan u yimid. Markuu yimid uu weydiiyey, waxay tiri waa isla noloshuu ku nool yahay, ugaar iyo biyo. Markaasay tiri: "Waa nicmo, Ilaahay baa noo gargaaray, biyaan cabna waa haysanaa, hilibaan ugaaraan cunaa, nicmaan haysanaa, albaabka ha adkaysto," yiri. Marka inay dadku isu dul qaataan, wax yaroo la haystana la iibaansado, Ilaahayna la isku xiro.
Okay, waa gartay. Marka aan fiirino waxyaabihii buug aan ku arkay, waxaa ka mid ahaa, maxay tilmaamaysaa ama ay sheegaysaa aragtida ah barbaarinta?
Horta san marka horeba ku bilownay, waa inay jirto aragti barbaarin, aragti inay ka jirto barbaarinta. Aragtidaas Cabdiqani iyo Cabdullaahi ma samayn karaan. Waa inay jirto aragti qaran inay jirto. Waxaa la yidhaahdaa ilmaha yar waa unug. Ilmahan Ilaahay ka beeray Cabdullaahi waa unug. Unugaasi adduunyada dhan ayuu saameeyaa. Waa aragto, waxaaba jira hay-ado United Nationka ay leeyihiin oo xuquuqda carruurta ka shaqeeya. Maxaa yeelay ilmahan yar hadda kaamaradan aan haysano iyo nalkan ilmo aabbihi hooyo koriyana sameeyey, laakiin yaa ka faa'iidaysta? Caalamka o dhan cid kastaa ka faa'iidaysata. Qofka antibiotica soo saaray hooye aabbaa koriyey, laakiin cid kasta oo infection ku dhacay aa lagu daaweeyaa. Ilmuhu wuxuu u yahay bani aadamka unugaas u yahay. Marka waxa waaye haddii aan la helin hab toosan oo barbaarineed iyo aragti ku dhisan oo waddanku leeyahay, oo manhajka waxbarashada ku jirta, oo masaajidku ka shaqaynayo, oo uu ka shaqaynayo guddoomiyaha xaafadda, oo wasaaraddii ka shaqaynayso, oo ummaddii oo culimmadii ka shaqaynayso, waxgaradii ka shaqaynayo, indheergaradii ka shaqaynayo, haddaysan jirin lama heli karo aragti barbaaneed. Laakiin aniga waxaan is iri runta aragti saddex xagal ahaan buu ku sheegay. Waxaan kala saaray waxaa la yidhaha korin iyo laylin. Korintu waa mid qof kastaa sameeya, xayawaanku xataa uu leeyahay. Waa in la quudiyo wixii la dhalay, dhar loo gado, guri la siiyo, sariir la jeefiyo. Laakiin tan bani aadamka wax u tarta, jiritaankiisa ka shaqaysa, waa laylinta. Laylintu waa carbin.
Toosin.
Toosin, in lagu toosiyo qofka, waddo lagu toosiyo, in routing loo sameeyo, in la yidhaha waddadana saanaa sax, tanaa qaldan, tanaa wanaagsan, tanaa sidaana, inuu waalidku helo horta nidaamkaas laylinta oo damiirka ilmaha iyo dareenkiisa. Sababto hadduu ilmuhu iska koro, awood yeesho, isagoon damiirkiisa iyo dareenkiisa la laylin, la xakamaynin, hadhow bulshada xataa halisoo ku noqonaa.
Marka waxaan isleeyahay ilmuhu waxay u baahan yihiin korin, waxay u baahan yihiin laylin, waxay kale u baahan yihiin waxbarid. Waxbariddu maxay tahay? Maaha ilmi inuu jaamacad ka soo baxa keliya. Ilmahaada inaad bartid farsamo uu ku shaqaysto, inuusan noqon bani aadam gacanta u taagantoo tuugsada, oo inuu noqdo mid shaxaad ku nool, inuusan noqon lugihiisa ku taagan inuu noqdo. Sababto qof kasta academic ma noqon kariyo, laakiin qof kasta wuu noqon karaa xirfad leh.
Sax, okay. Marka aad fiirso markaa Soomaaliya dagaalaa ka dhacay, bulsho badan ama qaybo badan oo bulshada ka mid ah, gobolkuu doona ha deganaadee, qaybaha Soomaalidu ay degto oo shanta qaybooda waa laga wada qaxay. Xilligii berisamaadkii Soomaalidu qaab ayay lahayd degsan, gobolladu wax yar ha ku kala duwanaadeen, laakiin waxaa jira qaab guud oo la wada joogo. Aabbaha jooga Gaarisa, aabbaha jooga, maxaan ku idhahdaye, dowlad deegaanka Soomaalida, aabbaha jooga Jabuuti, aabbaha jooga Waqooyi Galbeed, aabbaha jooga Koonfurta. Waxaa jira wax mideeya oo ka dhexeeya. Wax yar oo kala duwanaansha waa jiri karaan oo ku saabsan kooxda reer guriga ah, kooxda beeraleyda ah, kooxda kalluumaysatada, waa kala duwanaansho waa jiri karaan. Marka adigoo ogna Soomaaliya ku dhashay, welibana nasiib u yeeshay in aad tuulo aada u wanaagsan oo magac leh ku dhalatay oo Qur-aanka kusoo barato, kasoo bilowday, magaalo weyn timid, ka baxday, dibadda aaday, wax kusoo baratay. Marka aad isbarbar dhigto Soomaalidii hore qaabkay wax u tarbiyi jireen, qaabkii ama sheekaha kugu soo gaarto oo waalidkaa ka macnaha kasoo dheego ama buugaa ka akri, iyo kuwa hadda jooga oo adiguba aa ka mid taho, anigu aan ka mid ahay, bal qaabka wax loo tarbiyo ama qaabka wax loo toosiyo, maxaad is leedahay Soomaalidii way isbeddelaa ku dhacay ama waxbaa ka weli qabya ka ah dadka hadda jooga?
Runta horta, Cabdullaahi, dadkeena hore waxaan dhihi karaa barbaarinta si wanaagsan ayay uga fekeri jireen, iyagoo buuggana aan runta uga hadlay. Markaan fiiriyo bugaagta runta anigu aan arkay ee barbaarinta ka hadlaysa adduunka, waxay ku bilaabaan un ilmaha sida loo barbaariyo. Laakiin anigu buuggan waxaan kusoo qaatay guurka xataa, oo markaad shay rabtid inaad focus saartid, waa inaad asalkiisa meeshuu kasoo bilaaban kara inaad ka hadashid intaadan isaga focus ka saarin. Guurku waa meesha ugu horeysa oo tallaabada ugu horeysa guurka. Soomaalidu runtii halkaas aad uga fikeri jireen. Waa ku yidhaahda ilmahaadu wuxuu marti ku yahay markaad hooyadiis xulanaysa ama aabihiis xulanaysa. Si gaara Soomaalidu waxay runtii aada u ogaayeen barbaarinta waxaa gundhig u ah hooyo. Adduunka dadka magaca ku leh, islaamka ilaa meel kasta tag, hooyo wanaagsana soo barbaarisa. Waxay dhihi jireen laba lugood
hooyadiisa la daya.
Hooyadiisa la dayaa.
Afar Urkiisa.
afar lugoodna awrkiisa. Xoolaha waxaa waaye awrkaa muhiimaha, laakiin dadka hooyada muhiim u ahayd. Marka waxay ku dadaali jireen inay hooyo wanaagsan raadsadaan, dad wanaagsan oo sharaf leh ka dhalatay, xilli hore ay kasii fikiraan. Laakiin waxaad moodaa dadkeena waxay wax u barbaarin jireen, Cabdullaahi, ilmaha waxaa dad dhaqankan ku noqonaynaa, waxaa la yidhaha hebel ilmihi waa u koreen. Waxaa la yidhaahdaa wax la dhala iyo dhulka marti loo yahay. Qofka Soomaaliga waxaa la yidhaahdaa dameero waxay u daawanbeelaan dirha kaa haro. Waxaad arkaysaa Soomaaligu inuu ilmo dhalo aad buu ugu fekerayo uusan gabla noqonin. Ilmahaasna waxay ku lahaayeen runtii dhaqankeena baadiyaha, ama beer ha ka shaqeeyaan ama xoolaha ha ka shaqeeyaan ama ha ka shaqeeyaan howl kale, ilmo waxay ahaayeen door kulle bulshada, oo markuu ilmuhu 5 sano jiraba hawl qabta. Laakiin waxaad moodaa magaalada markaa nimid inay noqotay ilmaha iskuul u dir, dugsi u dir. Ilmihii marka dugsiga iskuulka waqti kooban u tagaa, inti kale laakiin waqtigooda ma maareysna. Adduunka markaad fiirisid, ilmaha subaxdii markuu tooso ilaa habeenkii waalidku way la socdaan. Xilli iskuulka lagu ogyahay, xilli xanaanada lagu ogyahay, xilli waxaa lagu ogyahay jirdhiska iyo isboortigii, xilli waxaa la ogyahay inuu librarygii jiro wax akhrinayo, xilli inuu guriga joogo. Laakiin annaga waxaad moodaa ilmaheeni xataa xaafadaha mar ilmaha dhan markay dugsiga ka tagaan waddooyinka ordayaan, xataa ma habeysna oo goobo ilmihii ay ilmo bani aadam waaye inay caafimaadkooda wuxuu ku jira inay ciyaaraan jimcada oo kale, khamiista ordaan oo kale. Buugga qayb dhan kusoo qaata runtii caafimaadka faa'iidada uu leeyahay iyo jirdhiska ilmaha ma jirto. Marka waxaan isleeyahay runtii annagu qurbaha markaan tagnay baashi halkan inooga soo dhacda. Waxaan u tagnay dad hal ilmaa iyo laba ilmaa dhalay, dhaqaalo fiican haysta, guri wanaagsan degan, hooyadii ay gaari qurux badan wadato, odayga wato, lacag haysta, shaqaysta.
Awowgood, ayeeyahood oo maaragtay sabdigii axadda caawi karo, hay karo, ama xilliyada aabba iisoo qaad la dhihi kara haysta, qaraabadoodii la nool, saaxiibadoodii la degan. Annagoo 10 caruura wadana oo waxba noo diyaarsanayn, baashi marka halkaasi nooga soo dhacda, laakiin alxamdulilah waa ku faakacaynaa weli.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdiqani Xasan, qoraaga dhiganahan Abaabinta Toosan. Qaybtii koowaad ee barnaamijka Qalin iyo Qoraal ee buuggan Abaabinta Toosana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Qayb kale intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Mahadsan.